Sarkaalkani oo horey uga tirsanaa ciidamada DCI ee dalka Kenya ayaa lagu amray in uu isku soo dhiibo ciidamada dambi baarista xarunta ugu dhow ee ku taalla magaalada Gaarisa. Sarkaalka lagu magacaabo Axmed Rashiid oo ah sarkaal hore ee ka tirsan ciidamada DCI-da ayaa lagu amray inuu isku soo dhiibo saldhigga ugu dhow ee ku yaala magaalada Gaarisa ay leeyihiin ciidamada dambi baarista ee DCI-da loo yaqaano. Amarkani oo ay soo saaray garsoorayaasha ayaa lagu sheegay in Axmed Rashiid ay waaran u soo jartay maxkamadda, islamarkaasna la doonayo in su-aalo laga weydiiyo dil dhacay 2017-kii. Amarka ay soo saartay maxkamadda ayaa lagu sheegay in haddii Axmed Rashiid oo sarkaal hore ah uu si iskiisa u tegi waayo xarunta dambi baarista DCI-da ee magaalada Gaarisa oo la rumaysan yahay inuu haatan ku sugan yahay, taasi ay keeni doonto in warqadii lagu soo xiri lahaa loo soo jaro. Garsooraha maxkamadda sare oo lagu magacaabo Kanyi Kimondo ayaa sheegay Khamiistii maanta in boolisku uu Axmed Rashiid u diray baaritaan caafimaad ka hor inta uusan maxkamadda horteeda uga jawaabin dembiyada loo haysto. Dalka Kenya waxaa caadi ka ah in qofka maxkamadda la saarayo marka hore la hubiyo caafimaadkiisa guud iyo inuu taam yahay, waxa uu ka jawaabayana uu fahansan yahay. Sidaa darteed, garsoorka sare ee maxkamadda ayaa ku celin dhammaan baaritaanadii caafimaad ee loo diray Axmed Rashiid uu soo sameeyey. Dacwadda ayaa loo madlan yahay in loo fadhiisto 9-ka bisha Febraayo ee sanadan 2023. Dacwadahani ayaa la xiriira toogasho dhacday kana dhacday bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan bartamaha xaafaddaasi suuqa Islii Amal Plaza. Waxaana sidoo kale la sheegay dadkaasi inay ku eedeysnaayeen oo markaasi uu tooganayay Axmed Rashiid falal dembiyo oo ay ka mid yihiin burcadnimo, boob iyo inay wateen qori laga dhacay nin askari ah oo u shaqeeya ciidamada amniga ee magaalada Nairobi. Haddaba lama garanayo waxa uu kaga jawaabi doono Axmed Rashiid oo markaasi la gaarsiiyey arrintani. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.